Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinnimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiire iyo xildhibaano degmada Hodan uga qayb galay kulan looga hadlayay amniga iyo wax ka qabashada dadka baraha bulshada ku taageera Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo suuq weyn lagu iibinayo xoolaha ka dhagax dhigay magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, xaaladda xumada dengue oo dalka ka jirta. Baraadka caalamka warkeena duhuraad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo wadahadallo la furay Xamaas. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idin aqrinaysa anigoo ah Iqra Cabdi Xirsi. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay wasiire iyo xildhibaano degmada Hodan uga qayb galay kulan looga hadlayay amniga iyo wax ka qabashada dadka baraha bulshada ku taageera Al-Shabaab.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir jooga, bulshay, waxaa laynka rabaa inaad ammaanka dalka ka jira, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaad hay-adaha ammaanka oo ka shaqaynaya iyo maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliyeed inaad ku garab istaagtiin. Meelo badanna waa ka sheegay, caawana inaan ku celiyaan rabaa. Khawaarijta brobagandada dadka Soomaaliyeed iyo inta nugul intaba rabta inay dhex marto, waxaan rabnaa in laga digtoonaado, inaan lagu kadsoomin, inaan dadkaas af lagu noolayn. Waa cadowgeennii, waa cadowgii Ilaahay, waa cadowga diinta, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga qof kasta oo nabadda jecel cadowgiisa weeye. Sidaa darteed guryahan dheerdheer oo halkan ka dhisan oo aad arkaydiin, laamiyadan isdabamaraynaya, quruxdan dadka halkan ku afuraaya, waxaasoo dhan bilcagsiya iyaga u taha. Waxay jecel yihiin meel baaba'san oo guryaheedu ay baaba'een, laamiye baaba'san, dad kala cararaaya, laba inaysan isku imaan, sidaas ayay ka shaqaynayaan. Waxaan xoojinayaa Macallin Mahdi warkiisii, taliyaha qaybta guud, oo uu lahaa ammaanku ciyaar ciyaar ma galo. Annaga maamulka gobolka Banaadir aan nahay, hay-adaha ammaanka ee annagu isku midaan nahay, gobolkan horumarkiisaan ka shaqaynaa, ammaankiisaa nala raaciyey, bulshada inaan u adeegnaa nala raaciyey, dowladnimada magaaladan inaan maaragtay u sheegno dadka gaarsiinaa nala raaciyey. Sidaa darteed dhallinyarada hadda halkan uu macallinku ka sheegay iyo kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa kaleoo maaragtay raba inay baabuuniyaan arrimahaas, khawaarijtu qof ay dan u taha male. Waa niman jecel meeshaan quruxda ka muuqata inay burburiyaan. Sidaa darteed khawaarijta hal meel aan uga soo jeesanno, aan ciidamada garab istaagno, dowladda aan garab istaagno. Iska ilaaliya dhanka kale waxaad u beddeshiin social mediyaha dadka maaragta wax ku qora, ku dhiiro geliya ciidamada inaad maaragtay social mediyaha qaabkaad wax ugu qori jirtay ciidamada inaad dhiiro gelidiin ku dadaala, inaad garab istaagtiin ku dadaala, khawaarijta inaad maaragta la dagaalantiin ku dadaala, dadka in maaragta aad garab siidin ku dadaala. Annaga waxaa danteennu ku jirtaa, kan mucaaradka iyo kan muxaafidka, danteennu waxay ku jirtaa inaan khawaarij iska dulqaadno, inaan jebinno, inaan dalkeenna xorayno, inaan nabad ku marno meel kasta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa laynka rabaa bahda saxaafadda laftirkeedu, cadowgaasi waa jabay, meel xunay sii maraayaan, wakhtigoodu waa gabaabsi. Waxaa laynka rabaa inaan kulligeen adinkuna aad sidoo kale kaamiradiinna inaad kula dagaashiin, teleefoonkiinna inaad kula dagaashiin, qoraalkiinna inaad kula dagaashiin. Saas ayaa la rabaa. Magaaladaanu taariikhda waxay maraysaa, dadku waxay yidhaahdaan xilligii maxaakim, taariikhda waxay maraysaa xilligay ugu ammaan badneed, xilligay ugu fiicneeday maraysaa. Waxaan rabnaa halkaas iyo meel ka fog inaan sii gaarno, horay inaan u soconno. Laakiin cadowgu waxaad ogaatiin mar kasta inuu isku dayaayo in la yidhaahdo magaaladan ammaan kama jiro, dalka Soomaaliya ammaan kama jiro, dhibaa jira, meelaa maaragta qarax ka dhacay, meelaa dhib ka dhacay, intaasay doonayaan. Annaguna waxaan rabnaa Bilcagsi, inaan maaragtay aan intaas beeninno oo aan tusno magaaladan inuu ammaan ka jiro, dalkoo dhan ammaan inuu ka jiro, awood inay waayeen. Sidaad ogtiin, horjoogayaashoodiyaa la laayey, nimankii madaxda u ahaayaa la laayey. Ilmo yaryar oo ul ay ku dagaalgelinayaan, markay dagaalgelinayaan ul ay la daba joogaan ayay rabaan inay dagaalgeliyaan oo ay soo qaldeen. Kuwaasaan rabnaa inaan qaarna soo hanuuninno, wixii maaragta xabadda ku dhintana madaxa laga jaro, kuwii kale oo dawladda isku soo dhiibana si sharafla loo soo dhoweeyaa la rabaa. Marka waxay ballanteennu tahay hal meel inaan uga soo jeesanno cadowgaas, qofna uusan dhiiro gelin. Qofkii dhiiro geliyana waa noo dagaal, waa laga hortegayaa. Qof laga yeelaayana ma jirto inuu cadowga dhiiro geliyo, ama afkiisa ha ku dhiiro geliyo, ama social media iyo qoraalkiisa ha ku dhiiro geliyo, ama maaragtay siyaasad iyo af ha ku dhiiro geliyo. Waa ka soo hor jeednaa. Ma doonayna maanta oo khawaarij ay jabtay in af lagu soo nooleeyo oo ama nin siyaasiya ku soo nooleeyo ama mid wax qoraa uu ku soo nooleeyo, ma doonayno. Aad iyo aad waxaan uga xumaaday mararka qaarkood markaan maqlo gobollada qaarkood dadkii ayay maaragtay qalbigooda ay sirsiranayeen oo leeyihiin qoryihiinna haysta, idiima soconna adinka, maaragtay dadkiinna waxbarta, saas yeela. Markii la leeyahay, war nimankaan waa nimankii 15 sano ka hor degmooyinka aad joogtiin haysan jiray, gabdhihiinna wada jiray, waxbarasho idiin diiday, caafimaad idiin diiday, nolol idiin diiday. Maba yaqaaniin caafimaad iyo nolol iyo meel islaan dad iskugu yimaado oo horumarne oo nalal ka baxayaan maba yaqaaniin. Nimankaan waxay yaqaaniin meel mugdiya oo ay ku dhuumalaystaan, maxaa yeelay adduunyadoo dhammaa raadinayda god mugdiya oo ay galaan. Soomaadna arag meelihii loogu tegay godadka ka qodan? Soomaadna arag? Ma qof raba horumara godadka nuucaasa qodo lahaa? Qof horumar raba oo raba dawladnimo oo raba inuu caadi u noolaado maa godadkaas qodo lahaa? Godadkaasay qoteen. Horta nimanka raba inay maaragtay inkaga digayno oo aan leenahay waxbaha ku falinina, horta godadka nuucaasay qoteen. Dadka godadka nuucaasa qoteen oo bahallada aad moodid, sidaas ayagu bahallada ay u yihiin oo godadka ay u qodanayaan ayay rabaan magaalooyinka iyo maaragta meelaha aan deggannahay iyo magaalada horumarka ku socota, saasay rabaan inay godad uga qodaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay magaalada Muqdisho sidaas inay ammaan u noqoto. Waxaan isku ognahay ciidamada inaad garab istaagtiin, dawladda garab istaagtiin. Dhallinyaroy, meel kasta oo aad joogtiin, maanta khawaarij waa jabtay. Aan israacinno, aan isdaba dhigno, aan maaragtay hal meel uga soo jeesanno. Annaga maaragtay siyaasadda iyo wixii laysku hayo meel nabada markaan helno sidaan rabnaan maaragtay ugu tartami karnaa, laakiin khawaarij hal meel aan uga soo jeesanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa maamulka degmada Hodan inaan u mahad celiyo sida quruxda badan oo ay noo sharfeen oo ay u keeneen maaragtay qorshahan cusub oo afur wadareedka ay ugu sameeyeen, intaanuu bulsho ay isugu keeneen. Waa uga mahad celinayaa ayagana, aadaan uga mahad celinaya. Degmooyinka kalena ha ku daysadeen. Waxaan rabaa inaan degmooyinka halkaan kala hadlo. Degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo, waxaa laynka rabaa ciidamada inaad la afurtiin, inaad roondada qaybtiinna ka qaadatiin, roondada la samaynayo amniga, ciidamada inaad afur la garab istaagtiinaa laynka rabaa. Maamullada degmooyinka saasaa la farayaa: garab istaaga ciidamada, afur siiya, maaragtay abaabulka iyo roondada iyo maaragtay degmadaada hawsha ka socota qaybtiinna ka qaata.
Cid kastoo dadaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ciidamada qalabka sida inkirta ama dafirta, waxaan leenahay waa khawaarij iyo khawaarij kalkaal. Waxaan rabaa marka hore inaan u bogaadiyo, aan u hambalyeeyo maamulka degmada iyo saraakiisha amniga degmada sida quruxda badan, mas'uuliyadda ku dheehan tahay, xilkasnimada, waayo aragnimada aqoonta leh ee intaanoo bulsho labeynta magaalada Muqdisho isugu keeneen, haddana ayagoo aanan wax cilaaj ama wax dhiba aanan dadka lagu sameynin, ee saad aragtaan waddooyinka aan laga xirxirin oo waddooyinka furnaayeen ee afur wadareed ugu sameeyeen degmada Hodan waddo ka mida waddooyinkeeda. Taas waxay ku tusaysaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen nabadeynta, darisaynta, amniga.
Nadaafadda dhan walba markaad ka fiiriso, waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo degmada Hodan guud ahaan maamulkeeda iyo saraakiisheeda amniga. Marka xigta waxaan rabaa inaan ayaguna iraahdo aan u duceyno, bil Ramadaan waaye, guud ahaan ciidamada qalabka sida ee furimaha ku baacsanayo kooxaha tabarta daran ee sii daciifayay khawaarijta arxanlaawayaasha ah ee gabalkoodu sii dhacay, inaan u duceyno saraakiisha ciidamada qalabka sida guud ahaantooda meel walbay joogaan. Maxaa yeelay ma noo suuragali lahayn caawa nabadda iyo xasiloonnida aan ku naaloonayno degmada Hodan waddooyinkeeda inaan ku afurno afur wadareed annagoo wax cabsi aanan ka qabin qalqal ah, inaan ugu duceyno saraakiisha iyo askarta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida aan yidhaahdo idinkaa sabab u ahaa, idinkay ku timid dadaalkiina, nafurnimadiina, marka aad u hurteen qarankiina, kooxaha khawaarijtana aad ku baacsateen duurka iyo mataqaanaa hoodadka, ayay suuro gashay in si nabdoon xasiloon magaalada caasimadda loogu afuro. Waxaad arkaysiin maanta ayadoo aysan waddooyin xirneen inaan afur wadareed hadkaan ku qaadannay, mas-uuliyiinta iyo shacabka ay ku wada qaateen. Waxay marka taas fariin diraysaa oo been iyo dhalanteed waay ay leedahay diblomaasiyiinta caadaystay inay sumcad dilaan, ay dhaqanka ma taqaannaa dhaqan xumada ku caadaystay dadaalka iyo juhdiga iyo nafurnimada iyo dhiigga ee ciidamada qalabka sida ay har iyo habeen shacabkooda ugu huraayaan, ayaguna si taas mataqaanaa beddelkeeda waxyaalo dacaayaad ah ama been abuur ah leh, magaaladu amni maahan, ma xasiloonna dhahayo. Ayaguna waxaan rabnaa inaan nidhaahno waxaad diraysaan ka fiirsada, xeer dhaqan iyo xeer diblomaasiyadba kuma jirto wax la yidhahdo qalqalgelin amni, kuma jirto amni sugan ee xasiloon in aad been ka sheegtaan. Ma ahan nidaam diblomaasiyad, ma ahan dhaqan wanaagsan, dhaqan asluubeed ma ahan. Ayagana waa uga digaynaa diblomaasiyiintaas. Waxay caadaysteen bil waliba Ramadaan inay ku soo aadiyaan. Cid kastoo dadaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ciidamada qalabka sida inkirta ama dafirta, waxaan leenahay waa khawaarij iyo khawaarij kalkaal. Marka waxaan leenahay khawaarij iyo khawaarij kalkaal biidni illaahi tacaalaa mar dhow waa laga guulaysan doonaa. Dalkan Soomaaliya leh, Soomaali Soomaali baa leh. Guulaysta guud ahaan shacab weynaha degmada Hodan iyo mas-uuliyiintooda. Waxaa idin leenahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa suuq weyn lagu iibinayo xoolaha ka dhagax dhigay magaalada Baydhabo.
Eedaan ka faraxsagna haddii oo nahe wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed, haddii aan amay ka faraxsanaa geeka inay goobjoog aan haado, qiibna aanu ku haado inay suuqii hoolaa oo se casriyaysan liindhisaaw. Mudana ra-iisul wasaare, eedaan mahadsanta ha ku qiibgalka inay ada dhagax dhigto walwiinga ningate dadka reer Koonfur Galbeedna way ingata maalin sharafle.
Suuqa xoolaa way laku qabada doonee dhammaanba, way la hiri doonee derbi wareege oo gebi ahaanba laka wareejiyaa suuqa. Way kale la dhisi doonee gambaloole oo iriido xoola ku galaayaan. Way kale la dhisi doonee baraag dheer oo biyo laka isticmaalo doona. Wali kale la isticmaalo doona meelo badan oo dawladaha hoose isticmaalayaan iyo waxyaabo oo qurux badan yaa lain dhisi doono suuqunkan ah. Taas wali koran qaadan doonta dhina walba, haddii anagata dhinaca dhaqaalaha, dhinaca shaqaalaha iyo walwalba iyo dhinaga nabadgelyada intaba way ku qaadan doontaa qayb weyn oo lahankoobo kor. Wali sagaare farxad inka ini geeka anna suuqa hoolaa anna ah xaafadiitay oo reer suuqa hoolaa meeli ana ka dhaladi eeridii ana ka dhaladi inaan geeka ana rogo ana shiid dhikahayon mar lamaada wali ingata farxad lamaada ingata. Insha Allahu tacaala walina rajeeya Ilaahay idin jey mashruucun geeka oo un roogno barafonese ini walbadan oo faa'iide ee usan lahaada guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaanba deegaanada unahnaha ku jeeda. Mashruucun way kale oo dhagax dhugunka jare ee keliya suuqa hoolaa ma geeka walaan shiid dhikahayna. Way kale ka jare shaybaar guud oo ka saabsan sidii caafimaadka xoolaha walbadan linku bedel fad. Wali ka jare mashruucun inay is walbadan lagu qabada dayactir weyn laka soo biyo suuq kawaanka maraydi ee suuqa naftiisa.
Sidaa la socotaan, ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaha ugu badan oo ay haysato maanta ee dhaqaalaha ka soo galo waa xoolaha. Sanadkii waxaa la dhoofiyaa in ka badan 6 milyan oo xoolo ah. Markaa suuqan wuxuu ahmiyad weyn u yeelan doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xoolaha iyo ganacsiga xoolaha. Waxaa kaloo farxad ah, sida hadda wasiirku ku dhawaajiyey, In shaybaarkii xoolahana uu ku jiro dhagax dhigista maanta aan dhagax dhigayno iyo mashaariic fara badan leh oo la socda dhagax dhigga maanta aan samaynay. Waxaa guul weyn ah oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo aan ka socono guul weyn waa maanta in reer Baydhabo ay heleen suuq xoolo oo ay ku shaqaystaan, oo xoolahoodu ay waraab ku helaan, oo iyagu ay ku nastaan, oo xoolahooda caafimaad ku helaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah waxay tahay arrintaas inay kor u qaaddo dhaqaalaha magaalada Baydhabo, dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyo dhaqaalaha geyga Soomaaliyeed dhabi ahaanba inay kor u qaadaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay intii barnaamijkan ka soo shaqaysay, ha noqoto AFDB ama Save the Children ama Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Federaalka oo Wasiir Xasan Eelay uu hoggaanka u yahay iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Sandheere. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa markii suuqan uu dhammaadana inaan mar kale ku soo laabanno oo aan xariga ka jari doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka hadlay xaaladda xumada denge oo dalka ka jirta.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa mas-uul uga ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland caafimaadka guud ahaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama ay mandate-ka leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, shaqadeedana ay ku jirto, waxaan doonaa maanta inaan idinla wadaagno fariin taa ka turjumaysa oo jirta. Waan doonaa inaan idin soo gaarsiino. Sidaad la wada socotaan, bulshada Somaliland, gaar ahaan gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Sanaag iyo meelo kaleba, saddexdaa gobol ha ugu badnaadaane, maalmahan dambe waxaa waddanka ka jiray xumad baahsan oo runtii saameynteeda leh, saameynteeda taban, saameysay dad badan oo u jiifaan guryaha iyo isbitaallada labadaba, sidoo kale waxyeello soo gaadhsiisay. Maadaama ay taasi jirto, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyadoo ka duuleysa xaaladda, waxaa si deg dega ay u bilowday in ay ururiso xog rasmi ah dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Wasaaradda Caafimaadka qeyb ka mida ay u xil saaran tahay helidda xogaha xaaladaha soo cusboonaada si bulshada loola socodsiiyo. Waaxda qaabilsan xogta ayaa maalmahan ugu dambeeyeyba gobollada xog ururin rasmiga kasoo bilowday. Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta Caafimaadka waxay bilowday inay xog ururintaa kabacdi maanta idinla wadaagto warkan, insha Allah biidn illahi kariim, soo socda. Markii aanu sameynay baadhitaano kala duwan oo aan ku sameynay xaaladan xumadda, waxaanu ogaanay oo noo soo baxday in xaaladani ay yihiin xaaladaha ay keenaan hargebku, waxaynu af Soomaaliga u naqaana ama durayga, oo uu sababo virus, fayrasyada kala duwan ah. Calaamadahani sidaynu horeba u ogeyn, beryahan dambe waxaynu arkaynay, sanadahan dambe oo dhan xaalad caadiya bay noqotay oo inta badan ka jirta, sida xanuunka loo yaqaano dengue feverka, Covidka oo ka horreeyey, iyo kan la idhaha influenzaha ama durayga oo isaguna jiray. Marka xaaladani waxay la mid tahay un xaaladaha. Baadhitaanka bacdi waxaa noo soo baxday inaanay jirin kiisaskii aanu baadhnay wax kaysa oo aanu ku ogaanay inuu jiro xaaladda COVID-19ku waddanka aanay ka jirin. Waxaa kaloo baadhitaan aan ku sameynay dengue feverka. Baadhitaankaasi wuxuu caddeeyey inay jirto xaaladda dengue feverku oo xumadani inta ugu badan ay tahay dengue feverka. Waxaanaan ka saari karin ilaa iminkana baadhitaankeedii aanu wadnaa influenza oo isaguna ka mid ah xanuunadan. Waxaanu caddaynaynaa uun in xaaladani tahay xaalad la socota xiliyadan isbedelku cimiladu markay yimaadaan, ee xiliyadii dhaxantuna ay baxaan, xiliyada kulayluhuna ay soo gelayaan, ee xilli roobaadka aynu naqaano. Taasunbaa saameynta cimilada ay la socoto. Waa xaaladda waxa uu ilaa iminka aanu hayno aan caddaynana inuu yahay xaaladda dengue feverka oo waves kala duwan ama mawjado kala duwan inagu soo martay oo aynu horena u naqaanay, laakiin tanna ay ka mid noqonayso kuwii hore. Waxaan caddaynaynaa iyadana inaanay jirin xaalad kale oo ilaa iminka aanu ognahay oo cusub oo soo korodhay, weliba ay jiraan wadamada qaar laga soo sheegaya xaalado cusubi, laakiin ilaa iminka ma hayno ka wasaarad ahaan.
Maadaama aanu sheegnay xaaladan ay tahay dadkiina ay saamaysay adeegyadoodii iyo shaqadii ay qaban lahaayeen oo activitygii iyo maxaa la dhahdaayey shaqa maalmeedkoodii ay hawshani saamaysay, waxaan doonaya iyadana inaanu raacino fariin aanu halkan u marino bulshooyinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolada iminka xumaddu ku badan tahay. Sida caadigaa bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa in case kasta oo ay xumadi qabato ay si deg dega ula xidhiidhaan goobaha caafimaadka ay khuseyso, gaar ahaan goobaha dawliga ah, oo aanay inta badan wakti ku lumin goobaha farmasiyada ah, si baaritaan dheeraada oo rasmiya, maadaama goobaha dawliga laga helaya baaritaankii saxda ahaa. Goobaha caafimaadka ee dawliga si baaritaan dhammaystiran aynugu helo. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin bulshada Somaliland. Waxaan halkan iyadana ka tilmaamayaa in fariintani ay ka soo baxday guud ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaan bahda ka shaqeysa gargaarka degdega ama guddida gargaarka degdega u qaabilsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo xaaladahan soo kordha. Sidoo kale waxaan doonaya in halkan uga faaidaysto aan fariin u mariyo dhammaan isduwayaasha gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimayaasha cusbitaalada, oo aan leeyahay marka bukaanku inoo yimaado waa inaynu xidhiidhka aynu bukaanka la leenahay iyo xarunteena baadhitaanka aynu aada u xoojinaa, xog saxana aynu kasoo gudbinaa xaalad kasta oo inala soo gudboonaata. Isu duwe ama agaasime, waxaad mas-uul ka tahay gudbinta iyo ogaanshaha xaaladaa soo korodhay. Sidaa daraaddeed fadlan waa inay isugu kaa xidhnaadaan inanka shaybaadhka kuu jooga ama qofka shaybaadhka ka shaqaynaya, qofka warbixinta soo gudbinaya, adiguna aad mas-uul ka tahay korjoogteynta iyo dabagalkeedu, insha Allah biidni Illahi kariim. Sidoo kale iyagana waxaan doonaya in halkan ka sheego dhammaan hay-adaha ay khusayso xaaladani inaanu iyagana xidhiidh dhow la leenahay, warkuna uu gaadhay, wixii tasasa ee ama aan baadhitaana ahee aanu ka dalbanay iyagana aanu ka rajeynayno inay noo keenaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Weli waxaad la socotaan warkeenii duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka oo wadahadallo la furay Xamaas. Mas-uuliyiin Maraykanka ah ayaa wadahadallo iyo doodo socda la yeeshay hogaamiyayaasha Xamaas, sida ay xaqiijisay afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Arbacadii, xilli xabad joojinta u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza ay khatar ku jirto. Tani waa markii ugu horeysay inta la ogyahay Maraykanka uu si toosa ula xiriira Xamaas tan iyo markii waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay u dirtay kooxdaasi liiska ururada argagixisada shisheeyay sanadii 1997-dii. Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeereynaa warkeeni duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Warmadka lacin intaa ku kulmi doono, nabad ahaada.